بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Waxaanu weli aan dhexda uga jiraa oo dhexda inoo marihaya baabkii ku saabsanaa ama kitaabkii ku saabsanaa ama mawduucii ku saabsanaa xajka, acmaal ulxaj, wixii sunan oo daliilo ku soo arooray. Qaybtii afraad ayaanu maraynaa, qaybtiisii afraad, الترغيب في شرب الماء زمزم وما جاء في فضله. Mowduucan ugu horey wuxuu ku saabsan yahay oo baabkanagan mowduucan maanta uu ka bilaabanaya isjeclaysiin, targhiib, isku dhiirigelin, isjeclaysiin, isku boorin cabitaanka biyaha Zamzamka, iyo wamaa jaa wixii ku yimid fii fadlihi, fadliga uu leeyahay wixii kusoo arooray oo daliil ah. Can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal aleyh wasalam: khayru maa'in, biyo waxaa ugu baraka badan, ugu khayr badan, calaa wajhi alardi, ardada dusheeda, maau Zamzam, biyaha Zamzam, ceelka Zamzam biyihiisa. Yaa inta biye ama webi ha ahaado ama bad ha ahaado ama il ha ahaato ama ceel ha ahaado ama war ha ahaato ama balli, inta biyo la caboo la isticmaalo, haddii lagu qubaysan iyo haddii la cabi iyo haddii laisku daaweyn, inta ugu khayr badan, ugu baraka badan waxa weeye ardada dusheeda waa biyaha Zamzam. Fiihi waxaa ku sugan dacaamu tucmin, dhereg iyo wabxid iyo naaxid cuntadeeda. Dacaamu tucmi, dhereg laga dhergo, waxa laga dherko, dacaam la cuno ka ugu khayr badan, ugu baraka badan weeye. Dacaamu tucmi, cunto dheregteeda, ka dhergideeda laga dhergo ayaa ku sugan oo laga dhergo. Wa shifaau suqmi, ka xanuunsan daawadiisaa ku sugan. Cunto laga dhergana oo lagu kaaftoomana waxaa ugu khayr badan oo ugu baraka badan oo cunto laga dhigto. Ma a sharaab keli ma aha cabitaan keli kuma koobne biyaha Zamzam cuntana uu noqonayaa, sharaabna uu noqonayaa. Wax la isku daaweeyo oo mid jiran uu daawo ka dhigtana waxaa ugu khayr badan wax la isku daaweeyo biyaha Zamzam. Dacaamu tucmin, mid dhergan, mid dhergo waxaa ugu dhergin badan, ugu filan, ugu dhereg badan biyaha Zamzamka oo dacaam laga dhigto, cunto laga dhigto, raashin. Wa shifaau suqmi, mid jiran waxaa daawo ugu filan oo ugu daawanimo badana maau Zamzam. Mid jiran oo buko oo xanuunsan wuxuu isku daaweeye waxaa ugu daawo fiican biyaha Zamzam. Wa sharu maa'in, biyo waxaa ugu shar badan calaa wajhi alardi, ardada dusheeda, ardada korkeeda, maa-un biwaadi Barhuud, meesha Barhuud la yidhaah waadigeeda biyaha ku jiro oo laga cabo, biyaha waadiga Barhuud la yidhaah ayaa biyo ardada dusheeda yaalla biyaha ugu shar badanna kuwaa waadiga Barhuud weeye. Buucatu Xadramowt, meesha Xadramowta la yidhaah waa tarkiib masji murakab oo la issaaro oo idaafi ah, xadra iyo muuto ayaa la israaciya, laisu idaafeeyey. Waa makaan oo Yaman ku yaal Xadramood. Biyaha halkaa ku yaal waadiga biyihiis ayaa biyo la caba ardada dusheedana ugu shar badan oo cudur iyo xanuun iyo baraka la-aan laga qaadaya. Ceelkaa tilmaamtiisa ka rijli jaraad, ayaxa lugtiisa oo kale aad mooddaa.
Yarida iyo cariiriga iyo meeshay biyahaas kasoo burqanayaan oo kasoo maaxanayaan markaad eegto. Tusbixu waa waabariisanayaa, tandafiqu asaga oo tifqahayo oo boodhayo oo saa u waxeenaya habeenkii oo dhan soo butaacaya oo yacni soo tifqahay gantamaya ayuu waabariisanayaa. Wa tumsii ceelkaas bawaadu biwaadi Barhuud la yidhaah uu gabal ridanaya, laa balaala fiiha, ayadoo wax qoyaan aan lagu arkaynin ayuu gabalku u dhacaya. Subaxdiina si oo saa u booday u buux oo saa u burqanaya iyo waagu u baryaa. Galabtii markii la gaaro xabad qoyaana laguma arkay. Maa u Zamzamna mar kastaba uu buuxa, ma isdhimayo biyihiis. Weliga lama odhan uu biyo yareeyey ama ceelkii Zamzam baa go'ay oo guray. Rawaahu Tabraani fi lkabiir wa ruwaatuhu hiqaatu weye, wa Ibnu Xabaan fi saxiix. Waa saas weye. وعن أبي ذر xadiidkaana xadiis darajadiisu xasan weeyaan. Waxaanu ka qaadanaya ka faa'iidaysanayna u daliishanaynaa barakada iyo faa'iidada ee biyaha Zamzamka ay leeyihiin. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله عليه وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: زمزم ceelka Zamzam dacaamu tucmin, dhereg raashinkeeda weeye. Wax laga dhergo waxa ugu fiican oo ciyoobba laga dhergaya oo caafimaad iyo barakana leh dacaamkiisa weeyaan, biyaha Zamzam weeyaan oo dhereg ugu filan qofka. Wa shifaau suqmin, jiro daawadeedana, jirana waxaa ugu daawo fiican ugu baraka badan daawadeedu laisku daaweeyo biyaha Zamzam oo daawo laga dhigto. Wa shifaau suqmi waa leedahay ka buko oo xanuunsan daawadiisa weeye. Biyaha Zamzam waa daawada qofka buka, waa dherigta qofka baahan. Rawaahu Bazaar baa xadiidka soo saaray biisnaadi saxiix, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Waa saa weeyaan, waa dheregta qofka cunahaya, waa daawada qofka buka weeyaan. Xadiidkaana saxiix weeyaan, waa xadiid saxiixa weeyaan, saxiix weeyaan. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحون عبد الله بن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ماء زمزم لما شرب. Biyaha Zamzam wuxuu qaabilaa, wuxuu ka shaqeeyaa, wuxuu difaacaa wax alla wixii loo cabo. Haddaad raashinnimo u cabto raashin buu kuu noqonayaa. Haddaad u cabto maxaa ku iraayay gaajo, waad ku gaajo been. Haddaad oon u bax waad ku oon beeni. Haddaad wax kale ku raadi waa lagugu siinayaa. Maau Zamzam, biyaha Zamzam limaakiibuu sugnaaday u taagan yahay shuriba lahu, loola niyeysto oo loo cabo. Wixii loo cabo ayaa lagu helaya, lagu gaara. Rawaahu Daaraqudni wa Xaakim, wa qaala Xaakim wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Xadiidka waa saxiixu isnaad waana saxiixu ligayri weeyaan darajadiisu. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال له ماء زمزم لما شرب له. ماء زمزم wixii loo niyeysto oo loo cabo ayaa lagu gaaraa oo lagu helaya. Rawaahu Axmed wa Ibnu Maajah wa isnaaduhu xasan, waana xadiid xasanu ligayrihi weeyaan. Tarhiib waa leedahay digis la isaga digay, baaqa la isaga siiyey, la isaga digay, isaga canaantay. Min qadrin man qadara waa leedahay cala alxaj, xaj qofkii awooday u suurta gasho shuruud iyo arkaan iyo xajka lagu aadayo, qofkii oofsado u dhammaystiramto oo laga wada helo oo falam yaxuj aanan xajinin, baaqa iyo digniinta looga soo jeediyey. Wamaa jaa wixii ku yimaaday fii luzuumi almar'ati, haweeney daa'imitaankeeda inay daa'imto beytaha gurigeeda inayna ka bixin bacda qadaa'i fardi alxaj, Xajka faradkiisa markay soo gudato ay soo xajiso ka bacdi, waa inay safar iyo meel kale u bixin oo gurigeeda ay ku ekaato oo ku koobnaata haweeneydu. Taana waa looga digay digniintu wixii ku soo arooray nusuusta. Waqad taqadama uu noo soo horma xadiidkii asadaqaat arrintaa looga hadlaya, xadiidu Xudayfa can inabiy sal alay wasalam uu ka wariya, qaala wuxuu nabigu: alislaamu islaamnimadu thamaaniyatu asumin, waa sideed qaybood ama sideed gobol ama sideed tiir weeyaan. Alislaamu islaamnimadu sahmu waa xubin, waa tiir wey. Wasalaatu salaaduna sahmu waa tiirka labaad, waa sahmi ayna qayb wey, waa qaybtii labaad. Wazakaatuna sahmun, zakaduna waa qaybtii saddexaad. Wasoomu sahmun, sahmiguna waa soom, waa qaybtii afraad. Wa xaju lbeyt, meydka Ilaahay oo la qabto oo lasoo xajiyo, sahmun waa tiirkii shanaad, sahmigii shanaad, qaybtii shanaad. Waalamru bilmacruuf, macruufka oo dadka la farana, waxa wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay addoomihiisa uu diray u khalqay inay fuliyaan looga baahanya oo dadka la faro oo loo sheegana la isfarana, sahmu wey, waa qaybtii lixaad. Wanahyu cani lmunkar, xumaan iyo fuxshi iyo macsiyada iyo dembiga oo layska reebana laisaga digana, sahmu wey, waa qaybtii toddobaad. Wajihaadu fii sabiili illahi sahmun, qaybtii sideedna waa jihaadu fii sabiili illah. Waqad khaaba uu khasaaray, uu dulloobay, uu hoogay man laa sahma lahu. Intaa aan soo sheegnay qofkaana qayb iyo sahmi iyo nasiib aan ku yeelanin, kaasu uu hoogay, uu halaagsamay, uu dulloobay, uu khasaaray. Xadiidkaasigana saxiixu ligayri weeyaan. Wacan Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Intaasoo dhan waa faa'iidada xajka uu leeyahay iyo qofkaan la imaanay khasaaraha iyo dhibka iyo waciid ku soo arooray. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasul sal slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yaquulu llah, Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal, xadiis qudsi, ina cabdan addoon saxaxtu lahu jismuhu, addoon baa jirkiisa caafimaad u siiyey, oogadiisa jirkiisa aan caafimaad u dhammaystiray oo caafimaad aan siiyey, wax dhibay iyo wax cillad aanan u yeelin. Wa wasactu, waana u waasiciyey, waan u ziyaadiyey, waan u badiyey calayhi addoonka asaga fi lmaciishati, noloshana waan u waasiciyey, nolol waasica baa siiyey, waan u waasiciyey noloshana, irsaaqad waasica baa siiyey, xoolo tamdii ay soo maraysa labadaba anoo isugu daray caafimaad iyo xoolo, calayhi 5 acwaamin, 5 sano ay soo marhayaan. Laa yafidu ilaya, aanan iisoo xaj isoo booqanin, wafti aan iigu imaanin, beydkayga aanan soo ziyaaran oo xajka aanan qabanin oo aadin, la maxruumu, kaas waa mid qaday oo naxariistay iyo ridahayga ka qaday oo khayrka ka qaduu noqonaya. Kaas waa mid hoogay oo inkaari ku dhacday oo qaday 5 sano isagoo caafimaadna qabo, xoolana haysto uu ku xajin karo, ka baaqdoon meydka Ilaahay aan aadin, waa mid qado oo inkaari ku dhacday. Ilahay naguma daro. Rawaahu Ibnu Xabaan fi saxiixi walbayhaqi wa qaala biha. Waana xadiidka xadiis saxiixu ligayrihi weeye, waa xadiis saxiixu ligayrihi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi linisaa'i haweenkiisa caama xajat alwadaac, markii lasoo gaaray xajkii uu xajiyo nabigu kii ugu dambeeyey, 8 bilood kabacdina uu wafaaday, markuu kasoo laabtay, haadihi tan wuxuu yii xajat lwadaac weeyaan, waa dardaaramkii iyo sagootiskii iyo goodbye xajkiisii weeyaan. Thuma dhuhuuru lxusr, suma markaa macdhigay dhuhuuru lxusri, dermaha iyo gogosha, ilaa firaash waxaa lama haysanin dhabarkooda iyo duudkooda waa in la daa'imaa oo guriga waa in laga soo bixin. Markaad dhee xajkii lasoo gutay oo xajal widaac naatihiin, haweenkaygiyow, darmihiina iyo gogoshiina ha ka kicin daa'im. Qaala wuxuu yidhi: wa kunna waxay ahaayeen kulluhunna xajajna kuwii xajiyey Oo xajkaa u raacay oo dhammaantooda soo wada xajiyay, ilaa Zaynabo bintu Jaxshin iyo wa Sawdata mooye binti Zamca. Wa kaanatna waxay ahay taquulaani kuwa yiraa: wallahi waan ku dhaaranee, laa tuxariknaa, manaan dhaqaajinin, meelna umanaan bixin, daabatan daaba, ama laa tuxarikuna hadkeena nala dhaqaaqayno, nala soconayno, nala dhaqaaqaynin yaanu ahayn daabatu bacda id samicnaa markaan maqlay daalika min annabiy, markaan ka maqlay guryaheenaa iska daa'imnay, meelna umanaan dhaqaaqin, halkanagaa iska joognay. Laa ateecu llaha wa ateecu rasuula baa layidhi. Haa, dib dambe meel umanaan aadin beeta, guryaha annagaa isaga sugnaanay, amarkii rasuulkaan fulina oo qaadanay. Waqaala Isxaaq wuxuu min xadiisi qaalataa waxay: wallaahi laa tuxarikuna, nalama ayna soconin, nalama ayna dhaqaaqin, nama dhaqaajini daabatun daabo, ama laa tuxariknaa, manaan dhaqaajini daabata bacda qowli rasul sal alayh wasalam haadihi tan waa aakhiru wuxuu uu yidhi xaj ama uma duhuuru lxusr kabacdi waxaa ahaaday dirmaha iyo gogosha in la daa'imo. Xadiidkaasigana waa xadiis saxiixa. وعن أم سلمة رضي الله عنها قالت: قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، xajkii sagootiska ugu dambeeyey maca salaamin: inamaa hiya haadihi tanu alxajatu weeyaan, waa xaj wey, uma juluusun waa fadhiisasho weeyaan iyo daa'imin calaa duhuuri alxusri, dirmaha dushooda haddaa haween aan maaragtay daa'imtaan fi lbuyuuti guryaha dirmaha ayaa ayuu yiri. Rawaahu Tabraani fi lkabiir wa Abu Yacla warwaad wathiqaat weeyaan. Marka mar haddii la xajiyo, culimo qaarkood waxay yidhaahdeen mar labaad haweenku waa inay guryahooda xajatu islaam hadduu ka dhaco waajibkii faralkii ma soo noqonayo, sida salaad iyo zakadii iyo soonka oo kale iyo xajku, in sunanimo uu loo aadiyo ziyaado mooyaane, faralkii hal mar hadduu kaa dhaco khalaas. Especially haweenku waa inay guryahooda joogaan, ama kuwii rasuulka ahaadeen zamankoodii ama kuwii kale muslimaadka ee mu'minaadka. Qaar waxay yidhahdeen haweenka rasuulku uu khaas ku yahay ee dhammaanba waa wada quseeya qofkii marxaji oo dumarka haweenka. Saxiix weeye xadiidka asaga. Rawaahu Tabraani fi lkabiir Abu Yacla. روى الطبراني في الأوسط عن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لما حج لحج بنساء haweenkiisa rasuulku uu u kaxeeyey xajka, qaala wuxuu yidhi: إنما هي هذه tan weeyaan ee aakhiru xaj, ثuma calaykum xajkan haddaa la timaadeen ama tan ha noqoto tii idinku dambeey, ثuma markaa ka bacdi calaykum dushiina waxaa daa'imtaan oo laasimtaan biduhuuri alxasri, waa dirmaha dushooda, gogoshiina ha ka soo kicin, xaj baa calayna intaa tiraada. Saxiixu ligayri weeyaan. وعن ابن أبي واقد الليثي عن أبيه قال وحuu سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صلى لأزواجه في حجة الوداع هذه ootan waa tii idinku dambeey، ثم ظهور الحصر xusr dirmaha iyo gogosha ilaa daa'imta. Rawaahu Abu Daawuud. Xadiiskaasina waa saxiixu ligayrihi weeyaan. الترغيب في الصلاة في المسجد الحرام iyo ومسجد المدينة iyo وبيت المقدس iyo وقباء, afartaa masaajid. Afartaa masaajid jeclaysiin laisjeclaysiiyo, boorin laisku booriye, laisku dhiirigeliye, laisugu tahniyeenayo salaada lagu tukada fadliga ee leedahay.
Ibn Cumar radi Allahu canhuma ana Rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu: salaatu salaad oo fii masjidi haada, salaad lagu tukada masaajidka garoonkan kadaata ah, afdalu wuxuu ziyaado ka yahay oo ka fadli badan, ka ajir badan, min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaa, masaajidii kaloo masaajidkayga ka soo haray lagu tukada. Hal salaad oo masaajidkayga lagu tukada waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo masaajidaha kale lagu tukada ayay ka fadli badan. Halkaa salaad oo masaajidkayga lagu tukada Madiine ku yaal ayaa ka fadli badan 1000 salaadood oo masaajidaha kale lagu tukada, ilaa Masjid Alxaraam mooyaan. Wuxuuna masaajidkaygu ka fadli badneen, salaadiisu ayna ka fadli badneen oo keliya masaajidka Xaraam, Masjid Xaraam salaada lagu tukada. Rawaahu Muslim wanisaa'i wa Ibnu Maajah, saxiix wey xadiidka. وعن عبد الله بن الزبير رضي الله عنه قال، وحورا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة صلاة oo في مسجد lagu tukado هذا oo kana أفضل wuxuu ka fadli badanyay min 1000 صلاة, 1000 salaadood oo فيما سواه من المساجد, oo masaajidihii kale oo masaajidka ka soo haray 1000 salaadood oo lagu tukado waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan hal salaad oo masaajidka lagu tukaday, ilaa Masjid Alxaraam mooyaane. Wasalaatu salaad oo fii Masjid Alxaraam lagu tukaday afdal waxay ka fadli badan min 100 salaad oo fii hada, 100 oo salaadood ayay ka fadli badan tahay. Oo hal salaad oo Masjidulxaraam lagu tukado waxay u dhigantaa ajirkeeda, thawaabkeedu 100,000 oo salaadood, 100,000 oo salaadood oo masaajidihii kale oo ka soo haray uu ku jiro oo dhan oo asaga ka soo haray iyuu 100,000 uu dheeryahay. Masjidulxaraam salaada lagu tukaday, hal salaad oo lagu tukaday waxay masaajidihii kale salaadaha lagu tukaday oo dhan ee dheer tahay, wuu dheeryahay Masjidulxaraamku 100,000 oo salaadood oo masaajidaha kale lagu tukaday yaa ayuu ka fadli baday halka salaad oo Masjid Xaraam lagu tukaday. Rawaahu Axmed wa Ibnu Khuzeyma wa Ibnu Xabaan fi saxiix, waa xadiis saxiix yani في مسجد والبزار واللفظ أن الرسول صلى الله عليه وسلم: صلاة في مسجد lagu tukada هذا oo كان أفضل wuxuu ka fadli baday min 1000 صلاة, 1000 salaadood oo فيما سواه oo min المساجد, masaajid kale markii loo fiiriyo. 100,000, 1000 salaadood oo meelaha kale kusoo tukato masaajidaha kale iyo waxaa kasii fadli badan hal salaad oo keliya ood ku tukato masaajidka Nabi. Taa shan salaadood ku tukato ama bil ku tukato ama toddobaad ka waran ama maalmo yaa koobi kara. Ilaa Masjid Alxaraam oo uuna gaarayna mooye ama uuna ka fadli badnayn, fa inahu yaziidu calayhi, Masjid Xaraam wuxuu ka siyaadsan yahay masaajidaha kale ama caleyhi calaa masjidi 100 salaati, 100,000 salaati, 100,000 oo salaadood. Wa isnaaduhu saxiixu aydan, waa xadiis saxiix. وعن جابر رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu: صلاة salaad oo fii masjidii lagu tukada afdal wuxuu ka fadli badan yahay min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, 1000 salaadood oo aad ku soo tukatay masaajidaha kale waxaa ka fadli badan oo ka ajir badan hal salaad oo masaajidkii aad ku tukatay, ilaa Masjid Xaraam oo uusa gaarayna mooye. Wasalaatu fii Masjid Xaraam lagu tukada afdal waxay ka fadli badan tahay min 100,000 salaatin oo fii maa siwaahu, 100,000 oo salaadood oo lagu tukaday salaadaha masaajidaha kale aan Masjid Xaraam ahayn, Masjid Xaraam aan ahayn ayay ka fadli badan tahay. Salaad hal salaad oo lagu tukaday Masjid Xaraam ayaa ka fadli badan 100,000 oo salaadood oo masaajidaha kale lagu tukada. Xadiiskaas sidoo saxiix weeye, rawaahu Axmed wa Ibnu Maajah biisnaadi saxiix. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abu Hureyra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr, ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: salaatu salaad fii masjidi haada, masaajidkan oo kan kalaadhaa salaad lagu tukado, khayr waxay ka baraka badan oo ka khayr badan min 1000 salaatin, 1000 salaadood oo fii maa siwaahu, masaajidii kale oo ka soo haray, ilaa Masjid Alxaraam oo uusan gaaraynin mooye. Masaajidkeedu Masjid Alxaraam ayaa ka fadli badan, isaga waa 100,000.
Meeshuu kanu 1000 uu yahay, ka rasuulka uu ku yahay Masjidulxaraamka waa 100,000. Rawaahu Albukhaari walafdu lah walmuslim watirmidi wanisaa'i waibnu Maaja. Warawa Albazaar can Caaisha radi Allahu canha qaala qaala rasul sal alih wasalam: ana anigu khaatimu alambiyaa, ambiyada anaa ugu dambeeya, laa nabiya walaa rasuula min bacdi, rasuul iyo nabi iga dambeeya male, nabiyaasha anaa lagu soo khatimay, anaa iigu dambeysay, anaa lagu soo khatimay. Wa masjidii masaajidina khaatimu masaajid alambiyaa, ambiyooyinka nabiyaasha iyo rususha masaajidahooda masaajidkaygaa loogu dambeysay ayaa lagu soo khatimay. Masaajid uu nabi dhiso oo nabi uu leeyahy oo masaajidkayga ka dambeeyo ma jiri doono. Nabi gadaashay ama rasuul gadaashay soo bixi doonana ma jiro. Axaqu lmasaajid, masaajid inta ugu xaqnimo badan, ayuzaara waa in la masaajidaha kuwa ugu xaqnimo badan ugu habboon an yuzaara in la ziyaarto oo lasoo booqdo, wa tushadda in loo xixidho oo loo sahay qaado, loo xixidho, loo kabagaysto ilayhi masaajidadaas alrawaaxilu daabooyinka loo rarto loo kooreysto ugu xaqnimo badan almasjid alxaraam, Masjid alxaraam weeyaan, wa masjidii weeyaan, wa masjidun waa masaajid xaraamka ee Kacbada ku yaal xaramka iyo masaajidka aan kusoo tukada aan soo ziyaarto. Masaajid la dhihi karo oo labadaa masaajid aan ahayn ma jirto. Masaajid dhibaasaa la yiri oo yaa loo safray oo masaajid hebel inaan salaad kusoo tukado yaa safar u galaya, u sahay qaadanaya, u sahay aruursanaya yaa layidhi ma jirto. Waa labadaa masaajid ee Masjid Xaraam iyo masaajidka Rasuulka. Dadka qubuuraha iyo meytaadka iyo qubuurta u safraya ka horan safar u galay intee ka keenay diintee amarta. Wasalaatu fii masjidi, salaad oo masaajidkayga lagu tukadaa afdalu ka fadli badan min 1000 salaad, 1000 salaadood fiimaa siwaahu oo min almasaajid. 1000 salaadood oo meelo kale aad kusoo tukatay waxaa kaaga fadli badan hal salaad oo masaajidkayga aad ku tukatay, ilaa Masjid Alxaraam mooyaane oo masaajidkayga uu ka hooseeyo. Saxiixu ligayri weeyaan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال وحوري: دخلت waan galay calaa rasuuli rasuulka ilaahi baan u galay sala Allahu calayh wasalam fii beyti bacdi nisaa'i, haweenkiisa guryahooda guriga ka mid ah ayaan ugu galay, aan ugu tagay rasuulka isagoo ku jira. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul allow, ayu lmasjidayni, waa labadee masjid, labada masjid kuway ahaayeen, alladii masjidka oo usisa la asaaso calaa taqwa? Laba masaajid baa jire oo Ilaahay darti iyo Alla ka cabsi loo bilaabay oo loo as-aasay oo loo dhisay. Labadaa masaajid ayamaa horreeyey, kee horreeyey? Fa akhada uu soo daray, uu soo qaatay rasuulku kafan dhuub amaa sacab oo min xasan jaay oo qaruurax ah. Fa daraba uu ku firdhiyo, uu ku saydhay bihi qaruuraxi alarda, ardaduu saa shab ugu siiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: huwa masjidukum haada, waa masaajidkiina, masaajidkiina weeye aad ku cibaadaystaan, aad ku tukadaan masaajidkiina. Limasjid almadiina, waa masaajidkan Madiina ku yaal, waa masaajid rasuul sal Allahu alayh wasalam, kan weeyaan masaajidka ugu horreey. Rawaahu Muslim watirmidi wanisaa walafsuhu qaala wuxuu yidhi: tamaanaa waxaa mormay rajulaani, laba nin baa mormay, fi lmasjidi, masaajidkii bay ku murmeen, ku doodeen, alladii masaajid oo usisa la as-aasay cala taqwa, cabsida Ilaahay, min awali yoomin, maalintii ugu horreysay oo ayaamihii uu rasuulku uu joogay amaa Madiine uu joogay, masaajidkii ugu horreeyay oo as-aaso uu bilaabo, ka bilaabo ardada dusheeda. Waa kaas iyo waa ka waa masjid Nabawi oo Madiine iyo waa Masjidu Quba ayay isku qabsadeen. Faqaala wuxuu yihi rasuulku, faqaala rajulu, nin wuxuu yihi: huwa Masjidu Quba weeya, masaajidka ugu horreeya waa Masjidu Quba. Waqaala rajulu, ninna wuxuu yiri, waa kii kale, huwa masjidu rasuulillahi way sal alay wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, rasuulku wuxuu yiri: huwa masjidi hada, waa masaajidka oo kan kalaata kanaa ugu horreeya, masaajidka kanaa ugu horreeya, kan weeya, kan weeya wey. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه اختلف waxaa iskhilaafay rajulaani laba nin fi lmasjid aladii usisa cala taqwa, waxay isku qabsadeen, ku marmeen, ku doodeen masjid taqwa, masjid aladii usisa cala taqwa kee weeyaan. Faqaala axadumaa, midkood wuxuu yihi: huwa masjid Madiina, waa masaajidka Madiina ku yaal ya rasuul. Waqaala alaakharu, kii labaadna wuxuu yihi: huwa masjid Quba weeyaan, waa Masjid Quba. Faatuu rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay bay isula tageen, asagaana kala saari bay yidhahdeen, anuu xukuntamayna. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: huwa masjidi hada, waa masaajidka, saxiixu ligayri weeyaan. Warawaahu Ibnu Xabaan fi saxiix. Marna waxaa la yidhaha waa Masjid Alquba oo rasuulku sabti kasta uu aadayay, laba ragcadood kusoo tukan jiray, marna uu u fuuli jiray, marna daaba uu u raaci jiray, marna uu u lugeyn jiray. Haddana rasuulku wuxuu yihi sida saxiixana ee xooga badanna amaa loo badan yahay inuu yahay weeye Masjid Alquba, masaajidkii ugu horreeyo Madiina laga dhiso oo nabigu uu dhiso calayhi salaatu wassalaam, Masjid Quba inuu yahay, saasaa saxiixa. Wallahu aclam. صحيح لغير وجه. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نبي وحده لما فرق مركو فاروقي أو دمستري سليمان نبي سليمان، سليمان بن داود عليهما السلام، نبت الله يا سيدي أبي من بناء بيت المقدس، بيت المقدس اسمه مركو كفر حشي أو دمستري نبي سليمان. سأل الله إلهي وحو ويديس عز وجل ثلاثة صدح شيء أن يعطيه إنه سيو وهو بيو وسيو الله وافجو وسيو أي إلهي كعصر حكما، حكم يا حكم يسادف وكو هذا حكمه إلهي حكمتيس يا حكمتيس حكم وكو هذا وافق إنه إلهي برو وهديه وهبيه. Laba waa mulkan, boqortooye iyo mulk iyo hanasho iyo awood iyo milki inuu siiyo laa yanbaqii aan istaahilin, aan u qalmin, aan lala sheergarayn karin, aan lala qaybsan karin, lala wadaagi karin liaxadin qof kalena min bacdihi gadaashi ee bacda mowti. Boqortooye iyo xugun iyo milki iyo awood na inuu Ilaahay uu u hibeeyo oo aan intuu noolaa iyo mar uu dhinta kabacdi aan lala qaybsan karaynin oo asaga uu ku kooban, gadaashina aan la isticmaali karayn awoodda iyo mulkigaas, taana uu weydiisay. Waa mulka, mulkina uu weydiisay laa yanbaqi aana u qalmin, aana istaahilin, aan munaasib ahayn liaxadin axad min bacdihi gadaashiisa. Wa annahu ka saddexaad laa ya'ti inuusan imaani hada almasjid masaajidkan axadu qof laa yuriidu aanan doonayn ila asalaad, ujeedada u yimaado salaad mooye, fiihi uu ku tukado, ilaa kharaja inuu ka baxo Ilaahay weydiistay markuu salaada tukado masaajidka ka baxa min dunuubihi dunuubtiisa ka yoomin maalin oo kale inuu lamid noqdo waladadu ee dhashay umuu hooyadii ee dhashay oo kaleeto inuu noqdo. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ama thintayni labo faqad ucdiyahumaa, Waa la siiyey laba shay oo Ilaahay, saddexdii shay oo Ilaahay uu weydiistay laba kamida waa la siiyey. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa buu yidhi, an yakuuna inuu ahaado qad ucdiya kii la siiyo athaalithata ka saddexaadna in la siiyo ayaan Ilaahay uga rajaynayaa buu yidhi, laakiin laba waa la siiyey. Waa mulkigii iyo waxaa la yidhi labada la siiyey iyo xugun Ilaahay xukunkiisa ku waafaq. Rawaahu Axmed maane wanisaa'i wa Ibnu Maajah wa ibnu Khuzayma wa Ibnu Xabaan fi saxiixihima. Waana xadiis saxiixa wey xadiiskaas. وعن أبي ذر رضي الله عنه أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في البيت المقدس lagu tukado أفضل miyaa fadli badan oo في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم ama masaajidka rasuul salaada lagu tukado miyaa fadli badan mise tan Baytulmaqdis lagu tukadaa ka fadli badan? Labaduba fadli way leeyihiin, teebaa dheeraad oo fadligeedu uu zaa'id yahay oo fadli badan yaa rasuulka la weydiiyey ayuu Abu Dar weydiiyey. Can Abi Darin radi Allahu canhu annahu sa'ala rasuul rasuulka Ilaahay buu weydiiyey sal allahu alayhi wasalam can salaat salaad la tukado fii Bayt almaqdes lagu tukado miyaa afdalu fadli badan oo fii masjidi rasul sal alay wasalam salaad lagu tukado? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: salaatu fii masjidi haada, salaad oo masaajid eega lagu tukado yaa afdalu fadli badan min arbaci salawaatin fiihi, afar salaadood oo Baytulmaqdis lagu tukado waxaa ka fadli badan hal salaad oo masaajidkayga lagu tukadaa ka fadli badan, yaa ka fadli badan. Xataa way la egtay, way la simantay ma oranin, way ka fadli badan tahay. Way ka fadli badan. Wala nicma almusalli, musalli waxaa ugu nicmalay almaqsuusu bilmadx, madx haasana weeya. Huwa ardu weeye maxshar, waa ardu lmaxshar maana walmanshar, waa meesha laisku soo bixinayo, isku soo xaadirinayo, isku soo kulminayo, isku soo saarahayo qiyaama. Qiyaama waa meesha ayada ardulmaxshar waa ardulmanshar weeyaan. Walayaatiyana imaadaa cala annaas dadka dushiisa zamaanu waqti baan soo marhay walaqiitu sawtin ul ama shaabu in la dhigto qadarkiisu oo qaala wuxuu yihi qawsin qaanso qadarkeeda in la dhigto qawsi rajul xaytu yaraa uu arkayo minhu asaga waa leedahay Bayt almaqdis uu ka arkayo inuu qofku dego ayaa u nicmo badan, ayaa u nicmo badan. Wala nicma almusalli, qofka tukanaya waxaa u nicmo badan, u barwaaqo badan, u khayr badan huwa ardu lmaxshar weeye, waa ardu maxshar aamadu meeshay ka bilaabanayso amay ka waxeynayso weeye maale iyo walmanshar Baytulmaqdis maxshar meesha laisku soo aruurinhay, laisku soo xashrinhay, ama halkaasi ku aadan ama halkaa nafteeda iyo wamanshar meesha laisku soo saaray. Walayaatiyana wallaahi imaadaa oo imaadaa cala annaas dadka uu soo marhaya zamaanu waqti xilli walaqiitu sawti ul qadarkeeda shaabu ama dhengad ul aw qawsin oo qaada wuxuu yahay qawsi rajulin nin qaansadiisa in qaado xaytu yaraa meel waa inuu ahaada yaraa uu ka arkaya minhu qofkaas Bayt almaqdis uu ka arkaya, waa inuu u jirsadaa qofka intaa u jirsada oo deegaan ahaan intaa u jirsada yaa ugu nicmaday musalli uguna khayr badan dadka zaman noocaas oo qofku uu ku shallaaya Allah hadaa intaa u jirsan lahaa inaan ku tukada ama aan gala dhaaf intaa oo kale oo qadaran ka arko Haddaan u jirsan lahaa, aan uga jeedi lahaa ama aan kaga tukan lahaa ul in la dhigto ama qaanso in la dhigto qadarkeeda, ama aan u jirsan lahaa ama aan kaga tukan lahaa, taasaa iigu barwaaqo badnaan lahay, iigu nicmo badnaan lahay. Yaa khayrun lahu uga khayr badan oo axabu ilayhi ila Allah ama ilayhi agtiisa looga jecel yahay min addunyaa jamiican, adduunyada oo dhan in la siiyo. Qofka musalliga wuxuu ku nimcaysan lahaa, ku barwaaqaysan lahaa, wuu ka jeclaan lahaa amaa zaman adduunyada oo dhan in la siiyo waxa dul saaran iyo waxa ku dhex jiro wuu ka jeclaan lahaa qaanso qadarkeeda in la eg inuu dhulka Baytulmaqdis ama masaajidka ama ardadiisa uu soo galo, uu lugta ka soo saaro ama faraha ama uu kaga tukado iyuu ka jeclaan lahaa. Rawaahu Bayhaqiy biisnaadin laa ba'sa fiih, waa xadiis saxiix weeyaan. Can Usayd ibni Zuhayr Alansaari radi allahu canhu, wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisuu ka tirsanaa oo kamid ahaa sal allahu alayh wasalam, yuxadisu isagoo ka sheekeynaya maalin maalmaha kamid ah can nabiy uu ka sheekeynaya sal allahu alayh wasalam annahu qaala wuxuu yihi: salaatu salaad fii masjid alqubaa lagu tukada ka cumrat nin cumreysee lamid. Masmuucuu haddaa salaada sunna ahaadna faral ahaad aad ku tukato, waxay la darajo tahay adiga oo soo cumreystay iyo thawaabka, ajirka iyo thawaabka aad ka heli lahayd cumrada ayaad ka helaysaa haddaa masjid Quba aad kusoo tukato. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maajah walbayhaqi wa qaala xadiidun xasanun ligayrihi weeyaan. وعن سهل waxaa laga ibnu Xaniif radia allahu canhu qaala qaala rasul sal alih wasalam: man tatahara qofkii tahaaro qaata fii beytihi gurigiisa ku tahaaro qaato, ku weyse qaato, hadduu qabiis u baahanyana qabaysa, hadduu weyse u baahanyana weysaysto oo tahaaro qaato, uma ataa yimaada masjid alquba, masaajidka masjid alquba yimaado, oo fasallaa fiihi salaadan kusoo tukado sunniya far waxay doonta ahaad, kaana lahu waxaa u sugnaa ka ajri cumrati, qof cumraysta ajirkiisa oo kale u helaya, thawaabkiisa oo kale. Qofka cumrada aaday iyo qofka Baytulmaqdis aaday iyo qofka cumrada aaday labadaasa isku daraja, isku ajir bay helayaan. Saxiix wey xadiidka, rawaahu Axmed wanisaa'i wa Ibnu Maaja walafdu lah walxaakim wa qaala saxiixu lisnaad. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يزور kii soo booqdo soo ziyaarta Quba, masjid Quba, oo yaatii uu tagi jiray Quba raakiba wamaashiya, isagoo wax fuushan iyo isagoo lugeynay, lug iyo fuulitaan koritaan labadaba uu ku tagay. Zaad wuxuu ziyaaday fii riwaayat fa yusallii fii rakcatayn, laba ragcadood uu kusoo tukan jiray markastoo uu tago, laba ragcadood kusoo tukan. Xadiidkaas sigana saxiix weeye. Rawaahu Albukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. Wa fii riwaayat lilbukhaari wanisaa ana rasul sal alay wasalam kaana wuxuu ya'tii kii tago masjid alquba kula sabti, maalin kastoo sabti, raakiban isagoo wax fuushan iyo wamaashiyan, mararka qaarkoodna daabad buu raaci jira oo fuuli jiray, marmar qaarna waa u lugeyn jiray. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar yafcalu, siduu rasuulku samayn jiray ayuu asna samayn jiray. Sabti kasta wuu aadi jiray, mara wax buu fuuli jiray, mara wuu lugeyn jiray, mara lug buu ku tagi jiray, mara daab buu u kori jiray, faras ama baqal ama hal ama dameer. Saxiix weeye xadiidkan asagana. وعن Caamir ibni Sacdin iyo wa Caaishata binti Sacdin samicaa way maqleen abaahuma aabbahoodna labada ku maqlay oo asxaabiga radia allahu canhu yaquulu aabbahood leh: lian usallii inaan tukada fii masjidi Quba, masjidi Quba inaan kusoo tukada salaad. Aabbahood wuxuu ahaa asxaabi, yaa axabu ilaya agtayda laga jecel badan yahay bian usalliya inaan tukada fii masjidi Baytulmaqdis, Baytulmaqdis inaan kusoo tukado waxaan kaga faraxsanay oo aan ka jeclahay inaan ku tukado masjid alquba. Xadiis mawquuf oo saxiix wey, ma waa mawquuf marfuuc ma macna ahaan inuu ka yahay marfuuc, laakiin lafdan waa ka mawquuf. Mawquufkaasi oo ah waa xadiidka aan marfuuca ahayn, mutasilka ee aan nabiga loo koryeelin oo asxaabiga uu ku eg.
Saxiixna uu noqon karaa, daciifna uu noqon karaa, munkarna uu noqon karaa, muqatacna uu noqon karaa, mursal. Rawaahu alxaakim, saxiix weeyaan, waa mawquuf oo saxiix. Rawaahu alxaakim waqaala xaakim wuxuu isnaadu saxiix calaa shart. وعن ابن عمر رضي الله عنهما، عبد الله بن عمر الله ka raali, أنه شهد uu xaadiray الجنازة أyuu ka qayb qaaday biawtaas, meesha Awtaas la yidhaah janaaso ka dhacday ayuu ka qayb galay. Fii daari Sacd ibni Cubaadat, daarta Sacd ibni Cubaada janaaso lagu duugahaye ama ka dhacday. Fa aqbala uu qaabila maashiyan, isagoo lugeyn hayo iyuu ilaa Bani Camr ibni Cawf ayuu xaggooda qabtay. Bifinaa'i Xaaris, ayagoo ku sugan Xaaris ibnu Khadraj daartiisa, daartaa barxadeeda ayagoo ku sugan. Faqiila lahu, waxaa loo yiri Cabdullahi bni Cumar: ayna taumu yaa abaa Cabdiraxmaan? Cabdiraxmaan odoogiisa aabihiyow, intee u socotaa aada u jeedaa? Qaala wuxuu: aumu hada almasjid, masaajidkan aan u socdaa, oo hada almasjid, masaajidkan aan u qastihaya, aan dankan aan u jeedaa. Fii Bani Camr ibni Cawf, masaajidka reer Bani Camr ibni Cawf xaafadooda ku yaal baan u socdaa. Fa inii anigu samictu, waan maqlay rasul sal alay wasalam, rasuulkaan ka maqlay sal allahu alay wasalam yaquulu soole: man sallaa fiihi, waa Masjid Qube xaafadooda ku yaal, qofkii ku tukada masaajidka kaana ka cidli cumrat, qof cumraysta ajirkiisa oo kale ayuu helahayaa. Markadaa rabaa inaan kusoo tukado oo Masjid Quba oo xaafadan ku yaal. Rawaahu Ibnu Xabaan fii saxiixi. Adoo soo cumraysta, qofka soo cumraysta iyo qofka Masjid Quba ku tukada yaa isku ajir helay. Waa saxiix weye, xasanu saxiix weye. وعن جابر رضي الله عنه، جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا في مسجد الفتح، في مسجد مساجد يكون إحنا الفتح أي يوم الفتح مع الفتح. قالوا حنا مسجد الفتح ومسجد قباء نفتس ثلاثة حجر أيو دعيس أما سطح مالما وكلا دول يوم الاثنين مالين اثنين ويوم الثلاثاء سطح مالين يا مالين ثلاثة يوم الأربعاء مالين أربعة أيو دعيس إلهي بري أما إنه مكة قبصله فتحي انت والد فاستجيب له ولا أقبل دعاديسي ولا أجيب ولا أقبل ولا غير يوم الأربعاء ما يقدم بيسو أربعة أو ستة بين صلاتين لما صلاة أحدود وأما بين كل صلاتين لما صلاة أحدود ودعيسي أما لما صلاة أحدود أي دعيسي فعرف ولا أقوصل ولا دريمي البشر فرحتني بشارتني في وجهي وجهي سالة دريمي الرسول صلى الله عليه وسلم دعاديسي إلا أخبري وجهي سالة كسي ولا دريمي. قال جابر وحوري فلم ينزل كمزول بي عنيغة ما كقابني ما كلا حني اسكمان بدلي بي عنيغة أمر أرن إليه فلم ينزل إقوم السود من ينزل إقوم السود بي عنيغة ما أسيب أمر أمر مهم وآد مهم أما مهم وآد إمر قليل قليل وأدق أرن علس لما سوقت بوراني لما سوقت بوراني إلا توخيت وأن أقص جري تلك الساعة ساعة عيادة ولو الصلاة حيث أمر رسول الدعوة الصلاة أقبل يا أقص جري صلاة أنت تكون أن دعي سنجري وفأدعو ودعي سنجري فيها ساعة عيادة ولو الصلاة حيث أيان دعي سنجري فأعرف وأنا أقول سنجري الإجابة اللي أقبل اللي أجيبه ودعاء برياني وحي إلهي أول جستي اللي أقبل وأن كسجر مركي وأن دريم جري ورانك أغان جري أنك أركي إجابة لي أقبل كده. رواه أحمد البزار وغيره بإسناد أحمد جيز. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. موضوعنا قيبتي أفراد إحج خصاب سنة إلهي نغا كرسي إلهي نغا فهم سيم intaasaan ku istaajinayna aan uga bixinaa wixii aan asiino Ilaahay naga gaarsiiyo waa Ilaahay xamdigiisa Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, ugu shukrinaynaa. Wixii khata iyo gef iyo gebi dhacan, Ilaahay baa maqfiro iyo dembi dhaaf iyo wixii dadaal bay naga ahayd ayaan weydiisanaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم.